Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada YouTube channelka Aamina Cooking and Henna. Asxaabta qaaliga sharafta badan leh, soo dhawaada insha Allah. Maanta cuntadan ayaan sameeyey insha Allah tacaala. Waxaan ila wadaagayaa maraqa iyo rootiga qaabka u sameeyey bilow ilaa dhammaad. Maasha Allah. Hadda rootiga ayaan ka bilaabayaa. Waxaan ku shubay koob caano ah marka ugu horeyso. Sidoo kaleeto waxaan ku shubay saliid. Sidoo kaleeto waxaan ku daray sokor yar aan kusoo daray. Hadeertaan waxaan ku darayaa xoogaa yar oo cusbo aan haddana ku darayaa. Waxaan kaleeto ku darayaa baking powder aan ku darayaa insha Allah. Khamiirisada leebata ma ku daraayay, kaliya baking powderka ayaan ku sameynayaa insha Allah. Ila socda, xoogaa yar aan ku darayaa, ha iskaga badinin. Adaada cajiin badan sameysanaysataa, aniga laakiin koob caano ayaan ka sameynayaa insha Allah. Waa isku qasayaa. Intii aan isku soo dardaray ayaan isku qasayaa insha Allah tacaala. Ila socda. Xoogaa markaa isdhex gelgeliyo, haddana waxaan ku darayaa burkii, hadda kor uga soo darayaa. Waa kana burkiin kor uga soo darayaa insha Allah. Waa isku qasayaa wax yar, qaando ayaan soo qaadanaya, qaando yar aan ku qasaa. Wuu jilcan yahay, waa ujeediin. Bur kale ayaan kusoo darsanayaa insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa, waan soo qasayaa. Markaan soo qaso sidoo noo noqdo waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Ila socdo. Maasha Allah asxaabey, waa kana cajiinkeeni markaan soo qasay sidaa ayuu inoo noqday. Hadeertaana waxaan sameeyey cajiinka leen soo qaaday, waxaan sameeyey dhiraan kasoo dhigay, kadibna waa kana waa jarjarooyaa. Waxaan rabaa sida uu ii noqon lahay rootiga inaan ka sameysto. Markaan jarjaro kuus kasta inaan rootiga sida uu ii noqdo inaan ka sameeyaan rabaa. Adinkana ila socda, waana mahadsantihiin daawashadiina. Cajiinkan waa arkayseen, leebata laguma darin. Haddii aad degdegaysid saana u samaysan kartaa, haddii kaleetana leebata caadi aa ku samaysan kartaa. Waxaan sameynayaa hal xabaan kasoo qaadanayaa oo cajiinka ah oo aan ka sameynayo rootiga. Waa kana hal xabaan kasoo qaaday. Waa isku soo laablaabaya, waa isku riixa, kadibna waa mar walba saana ugu soo laabaya. Hadhow cajiinka waxaa waa asaa kala babaxaayo, wax yar markuu yaalaba wuu jilcayaa. Maasha Allah. Adinkan asxaabta qaaliga ee fiidiyowga hadduu idin cajab geliyo insha Allahu tacaala sii share gareeya, asxaabtiina iyo faamilkiina la wadaaga. Si fiicanaa dhexda ugu kala babalaarinaya. Maasha Allah, waa kana sidaan noo noqday. Qaybta kaleeta haddana soo sameynaya, ila socda adinkane. Qaybtii kaleeta waaye oo labaad, isla sidii lee u sameynaya. Kadibna anigaa soo dhammaystiraayo. Markaa dhammaystiro haddana isku soo noqonaynaa. Waxaan rabaa maraqii lagu cuni lahaa dalac bilaash inaan kariyo oo hal mar le isku kariyo insha Allah. Adinkana ila socda daawashadiina, waana mahadsantihiin daawada ilaa iyo dhammaadka. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaano. Waa kana isla sidii hore le u sameynayaa, kii hore usoo sameeyey. Gacantii aan ku warwareejiyey, kadib aan ku riixayaa, wax yar dhexdaa ka balbalaarinaya. Adi haddaa jeceshahay dheerdheer, rootiga dhedheerka waa kasii dhigan kartaa. Haddaa rabtid kuuskuusaa ka dhigan kartaa, sidaa jeceshaha ka dhigi kartaa rootiga. Aniga saanaa kusoo dhammaystiraya insha Allah. Waana isku soo noqonaynaa, qaybta kalaan soo sameynayaa. Markaa saxanka soo saaraa isku soo noqonaynaa hadduu ilaa yiraahdo. Waa kana maasha Allah asxaabe, waan soo dhameeyey. Saxanka ayaan soo saaray oon foornada ku gelin lahaa. Waxaan sameynayaa dhexdan sagsag oo yeelayaa. Kulli sagsagtaasaan kusoo sameynayaa. Kadibna foornadan gelinayaa insha Allahu tacaala. Markaa foornada geliyo maraqaan sii karinayaa insha Allah. Markaa maraqa dhammaystiro waxa dhan Rootigeeno diyaar eh ayaa idin tusi doonaa, ila socda idinkane fiidiyowga ilaa dhammaadkiisa fiirsada. Hadeertaan jikadii aadeyna insha Allah, qaybta maraqan karnayna kana foornadan gelinaya. Asxaabta qaaliga waa kana hilib iyo karooto iyo basal iyo kabsar caleen yariis oon ku daray markii ugu horeysay ayaa dabka ii saaran, sababtoo intaa cajiinka sameynaya ayaa hilibka sii saartay. Waa kana rootiga sii diyaarinayay. Hadeertaan waxaan ku dari doonaa insha Allahu tacaala qudaarta oo isku dardarka ah, maraqa sidaa u sameynayo insha Allah, ila socda idinkane. Waa kana qudaartan isku dardarka aan ku darayaa. Aniga qudaartan aad aan u jecelnahay maasha Allah. Haddan xoogaa ka mid aan ku darayaa. Xoogahan ku daray. Waa isku qasqasayaa. Waa kaasa. Qudaartan inay jajabtaa loo maleeyaa, laakiin ma jajabto. Mana ku dhex milmayso, waa laga dhex arkayaa hadhowdi. Hadeertaan waxaan ku darayaa bardhaan ku darayaa, hal mar iskula daraya, waa ujeediin. Bardha haddana ku darayaa. Maraqa dhan waxaa la rabaa hal mar inuu isku bislaado oo biyo damba xataa loo celin, biyuhu ku bislaanayo wax dhan in hal mar lagu shubo waaye. Bardhadii aad ku soo daray, wax yar isku qasqasayaa. Biyaan ku shubayaa hadeertaane. Adi ilaa iyo 3 koob oo biyaan ku shubayaa. Biyo kale u soo celiyey. Koob kalaan ku shubay, adii biyo badanaan kusoo shubay oo rabo inuu maraqa ku bislaado. Waa isku qasqasayaa. Waa isku qasqasay, waan daboolaa insha Allah. Hadeertaan horta waxaan ku darayaa intaanan daboolin digsiga kabsar caleen. Intan waxaa igu jiro basal iyo toon shiidan igu jirto iyo kabsar iyadan kusii jirto. Waa kaasa ayaan hal mar ku darayaa. Maasha Allah. Waa isku qasqasayaa wax yar. Waa isdhex gelgelinayaa kabsartii iyo toontii. Way isku shiidan tahay, waa kabsar caleen oo soo jarjaray iyo waxay ahayd toon iyo basal shiidan oo isku jirto iyo kabsar caleen, intaasay ahayd. Hadeertaana waxaan ku darayaa xawaajiyaal aan ku darayaa, filfilaa sidoo kale ku jirto. Sidoo kale maraq digaag ayaan ku darayaa. Markaan maraq digaag ku daro digsiga waan daboolaa ilaa maraqa oo noogu soo badbado wax yar biseel ama markuu noqdo insha Allah noo soo bislaado isku soo noqonaynaa insha Allah. Hadeertaana waan daboolayaa. Asxaabta qaaliga eh, waa kana maraqeeni si uu badbadooy maasha Allah. Maraqa wuu inoo bislaaday, diyaar uu inoo yahay, biyo kale laguma darin. Asaga leh buu isku soo badbaday maasha Allah. Markii hore aan biyo badan kusoo daray. Bardhada xataa diyaar inoo tahay, way bislaatay. Waa kanaa bardhadeeni saasay diyaar u noqotay. Maasha Allah, qudaartii kulli waa isku soo bislaatay. Maasha Allah. Hadeertaan waxaan ku darayaa basal iyo barbarooni aan soo jarjaray ayaan ku darayaa oo ii diyaarsan. Ila socda adinkane, maraqi maadaama noo bislaaday oo bas ay tahay diyaar inuu yahay. Basashii waxaan ku darayaa barbaroonigii. Maasha Allah, waan ku soo wada daray. Sidoo kale waxaa dabka ii saaran dalac bileeshkii, wuu isii badbadooyaa. Waxaa waaye hawsha waa la isku dhex wadaa waaye, haddii kaleeto hal mar ma ka bixiysid, hal mar inay jikada laga dhex baxo waaye. Insha Allah waa kanaa maraqeeni diyaar oo noo noqday, sidan quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Waan daboolanaynaa insha Allah. Dalac bileeshkii dabka saaran ayaan ka wardoonaynaa, wuu badbaday dalac bileeshka xataa wuu bislaaday. Insha Allah dalac bileeshkan ka wardoonaynaa.
Waa kana, asxaabay, dalac bileeshkii xoogaa uu dabka saaran yahay. Wax yaraan isku lalabaya, wixii kuuskuus yar kusii jiraan kasii jijibinaya. Maasha Allah. Carfis carfis inaa ku daro waaye, weli carfis carfis kuma aana darin. Hadeertaan waxaan ku darayaa filfil iyo basal iyo toon iyo kabsar caleen shiidan aan ku daray. Sidoo kaleeto xawaajiyaal yaraan ku darayaa oo carcaraf ah. Waa kana laba xawaajiyo oo kale aan ku daray. Waa isku labayaa. Biyana waa kusoo daray ahayd, raali noqda. Biyaha markii hore kusoo daray. Markuu shiilmaa waxoogaa biyo ku daray ahayd. Hadeertaana insha Allah mar kale waxaan u celinayaa kabsar caleen iyo tuun oo caadi usoo hoolay. Markii hore way shiidneed tii horeeto, mid diyaarsan oo filinjeerkii ku jirteed, hadda mid caadi ah oo fresh aan kusoo darsaday. Maasha Allah. Wax yaraan daboolayaa, kadib waan isku soo noqonaynaa insha Allah. Aabe hadeertaana basal iyo barbarooni aan ku darayaa. Wax yaraa isku lalabaaya bas waa insha Allah. Cuntadii aan diyaarinay, rooti ayaan soo diyaarinayaa. Ila socda. Dalac bileeshka hore ayuu u bislaaday ayay ahayd inta maraq karinayay. Maasha Allah, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, waa kanaa rootigii aan sameynayay aa idin tusay, wuu noo bislaaday, sidaa ayuu noogu soo baxay. Sidoo kaleeto ceesh ayaa ii diyaarsan oon sameeyey. Maasha Allah, cuntadii aan sameynaynay maanta sidaa ayay noogu soo baxday quruxda badan leh. Maraqii waa kanaa oo qudaarta isku dardar iyo baradhadii wixii hilibka wixii dhan lagu kariyey waa arkaysiin. Maasha Allah, sidaasoo kusoo baxay. Qudaarta ma soo jajabin, sideeda leh kusoo bislaatay. Maasha Allah. Inta sidoo kaleeto waxaa inoogu jiro dalac bileeshkii aan soo kariyey ayaa inta inoogu jiro oo aan karineynay. Maasha Allah, waa arkayseen qaabka kulli aan u sameynayay, inkastoo fiidiyoga isku dhex dardaray oo qeyb walbo qeybta kale kusii qabtay, maxaa yeelay fiidiyoga dalac bileeshka bilaa ilaa dhammaada la istusaa markii la saarayo maraqa. Sidoo kale waxa dhan fiidiyoga wuu dheeraanayaa, 20 daqiiqo ayuu gaarayaa. Marka sidaa darteed waa idinka soo gaagaabiyey. Waa kana cuntadii aan sameeyey insha Allahu tacaala. Maraqii, dalac bileeshka, rootiga, ceesh ayaan ii sameysnay oo aan sameeyey. Ceeshka insha Allahu tacaala waa niila soo wadaagayaa, anigoo sameynaya idin tusaaya. Aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay ceeshka. Asxaabta qaaliga sharafta badan leh, waad ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan leh. Aad iyo aad ayaa idinkaga mahadcelinayaa. Fiidiyogan hadduu ku cajabiyo aad ka heshay, faamilkaada iyo asxaabtaada la wadaag, usii share gareey, like saar, commentigiina oo quruxda badan leh insha Allah waan ka arki doonaa. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Mar walba mahadcelintiina lama soo koobi karo insha Allah. Asxaabe, intaan fiidiyogan fiidiyoga xigane kusoo kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.